Asalaamu calaykum saaxiibayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid a Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ogolaaday inuu awoodda doorashooyinka iyo fulintoodaba ku wareejiyo ra-iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Rooble. Xubnaha beesha caalamka oo dalbaday in shirka ay iskugu imaanayaan madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada lagu qabto magaalada Baydhabo, maadaama Jubbaland iyo Puntland ay diideen magaalada Muqdisho. Xanuunka COVID-19 oo faraba'an ku haya magaalada Muqdisho, maamulka gobolka Banaadir oo kulan degdega ka yeeshay iyo dowladda Turkiga oo fidisay gargaar caafimaad. Xisbiga mucaaridka Wadani ee Somaliland oo shaaca ka qaaday in murashaxiin ku jira xisbigooda ay ku raad joogaan ciidamada ammaanka ee Somaliland. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada viid iyo ugan. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ogolaaday inuu si rasmiya awoodda doorashooyinka iyo fulintoodaba ugu wareejiyo ra-iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Rooble. Qodobka wareejinta awoodda doorashooyinka iyo shaqadooda ayaa waxa uu ka mid ahaa qodobadii ay isku afgarteen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo midowda murashaxiinta ee doorashooyinka Soomaaliya ee 2021-da xilli ay heshiis ku galeen hoteelka Dakaale ee magaalada Muqdisho. Qodobkani ku aadan in madaxweyne Farmaajo awoodda doorashooyinka iyo fulintooda uu ku wareejiyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaan ka mid ahayn lix qodob oo lasoo bandhigay gabangabada kulankii ay hoteel Dakaale ee magaalada Muqdisho ku qaateen midowda murashaxiinta iyo ra-iisul wasaaraha, waxaana qodobkaasi uu ka mid ahaa kuwo qarsoodiya oo aan loo soo bandhigin warbaahinta iyo dadweynaha. Waxaa khamiistii aynu soo dhaafnay heshiis lix qodob ka koobnaa hoteelka Dakaale ku kala saxiixday midowda murashaxiinta mucaaridka, iyadoo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu sidoo kale booqday hoteelka Jasiira oo lagu tilmaamo qalcadda murashaxiinta mucaaridka ee kasoo horjeeda madaxweyne Farmaajo. Waxaana tan iyo wixii ka dambeeyey heshiiskaasi la isweydiinayay waxaa keenay isfahankani degdega ah islamarkaana fududeeyey inay heshiis gaaraan ra-iisul wasaare Rooble iyo sidoo kale midowda murashaxiinta mucaaridka. Laakiinse qodobka ugu weyn ee lagu qanciyey mucaaridka oo horay u sheegay inuu dhammaaday mudaxileedka dastuuriga ah ee madaxweyne Farmaajo, islamarkaana loo baahan yahay in xukuumadda lagu wareejiyo awoodda iyo fulinta doorashooyinka ayaa ahaa qodobkaasi, inkastoo la isku afgartay inaan loo soo bandhigin warbaahinta iyo dadweynaha. Marka la weydiiyey xubnaha midowda murashaxiinta ee mucaaridka, marka laga reebo war-saxaafadeedkii soo baxay, qodobada kale ee shirkaasi lagu falanqeeyey waxay ahaayeen kuwo hoos la iskugu dhigay oo dhinacyadu ay ku qanceen, waxayna sheegayaan in la sugayo warqad ka soo baxda xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, taasi oo awoodda doorashooyinka iyo fulintooda ugu wareejinayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana isagu sii wadanayo arrimihiisa ku aadan ololaha doorashooyinka 2021-da, maadaama uu yahay murashax doonaya inuu mar kale u tartamo kursiga ugu sarreeya wadanka 2021-da. Xubnaha midowda murashaxiinta mucaaridka ee daaha ka qaaday arrintani waxa ay sheegeen inuu adkaan lahaa isfahan dhex mara ra-iisul wasaaraha iyo xubnaha midowda murashaxiinta mucaaridka haddii aan qodobkaasi ka imaan lahayn dhinaca dowladda, islamarkaana madaxweyne Farmaajo uu diidi lahaa inuu awoodda iyo fulinta doorashooyinka ku wareejiyo xukuumadda ra-iisul wasaare Roble. Ujeedada qodobkani oo muhiimad weyn u leh arrimaha doorashooyinka iyo muranka xooggan ee ka taagan ma ahan micnihiisu in madaxweynuhu meesha ka baxayo, laakiin awoodda iyo fulinta doorashooyinka ayaa lagu wareejinayaa xukuumadda iyadoo uusan soo faragelinaynin madaxweynaha, islamarkaana arrimaha la xidhiidha khilaafka doorashooyinka iyo qabsoomidoodaba waxaa dusha saartay ra-iisul wasaaraha wadanka Maxamed Xuseen Rooble.
Qodobkani waxaa horay u dalbaday madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, iyadoo dhowr jeerna ay ku celceliyeen xubnaha midowda murashaxiinta mucaaridka oo ku andacoonayay in mudaxileedka dastuuriga ah ee madaxweynaha uu dhammaaday 8-da bisha Febraayo, islamarkaana wixii intaasi ka dambeeya loo baahnaa in guddi aan madaxweynuhu mas-uul ka ahayn ay la wareegaan arrimaha doorashooyinka. Si kastaba ha noqotee, waxaa weli loo dhagtaagayaa sida loo fulinayo heshiisyada la gaaray, haddii ay noqon lahaayeen kuwa loo soo bandhigay dadweynaha iyo kuwa la qariyey, iyadoo durbaba ay muuqanayso fahan ah in haddii horay loogu socdo dhanka jihada doorashooyinka 2021-da aan loo sii baahan doonin dibadbaxyo iyo cadaadisyo kale, taasi oo ah arrin ay sidoo kale dabada ka riixayaan xubnaha beesha caalamka ee taageera siyaasadda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale isha lagu hayaa sida uu isku bedelo fan hadalka siyaasiga ah ee madaxtooyada iyo murashaxiinta intaba, iyadoo ay jiraan dad aada ugu dhow madaxtooyada iyo midowda murashaxiinta mucaaridka oo qaarkood een mas-uuliyiin soo noqday, islamarkaana baraha bulshada ku qoraya hadalla aan habboonayn, kuwaasi oo iyaga qudhoodu xitaa dareen ay ka kala qaadi karaan dhinacyada isku haya siyaasadda waddanka. Marka ay soo baxdo warqadda madaxweyne Farmaajo ee wareejinta awoodda arrimaha doorashooyinka, taasi waxay rajo fiican gelinaysaa dhammaanba shacbiga Soomaaliyeed iyo dadka daneeya horumarka waddanka, maadaama ay noqonayso mid qancinaysa midowda murashaxiinta mucaaridka iyo dowlad goboleedyada horay u dalbaday arrinkaasi. Waa hagaag saaxiibayaal, wasiirka koowaad ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan la qaatay wakiilada beesha caalamka ee taageerada siiya dowladda Soomaaliya, waxayna ka wada hadleen xalinta khilaafka arrimaha doorashooyinka ee ka dhexeeya dowladda federaalka iyo qaar ka mid a maamul goboleedyada. Dhinacyada ayaa isku soo hadal qaaday sii wadidda wadaxaajoodka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, gaar ahaan hirgelinta qodobadii ku xusnaa heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020-ka lagu gaaray magaalada Muqdisho iyo tala soo jeedintii guddiyadii farsamo ee ku shiray magaalada Baydhabo. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu sheegay in shirka sidoo kale lagu bogaadiyey isfahankii ka soo baxay shirkii ra-iisul wasaare Rooble iyo midowda murashaxiinta mucaaridka 25-kii bishan aynu ku guda jirno, kaasi oo ka dhacay hoteelka Dakaale ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa habka fogaan aragga shir kula yeeshay wakiilada beesha caalamka, kaasi oo looga hadlay sii wadidda wadaxaajoodka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ee la xidhiidha hirgelinta heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo qodobadii guddiyada farsamo ee ku shiray magaalada Baydhabo, ayaa lagu yidhi bayaankani ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya. Xubnaha beesha caalamka ayaa intii uu socday kulankan ay la qaateen ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble waxa ay soo jeediyeen in shirka ay iskugu imaanayaan madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada laga bedelo magaalada Muqdisho, islamarkaana loo wareejiyo magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama Puntland iyo Jubbaland ay shuruud ka dhigeen inaysan isku aamini karin amniga magaalada Muqdisho. Xubnaha beesha caalamku waxay u sheegeen xukuumadda ra-iisul wasaare Rooble oo xilligani hoggaanka u haysa arrimaha doorashooyinka iyo xalinta khilaafaad ka taagan in shirkaasi lagu qabto magaalada Baydhabo, islamarkaana ay halkaasi iskugu tagaan madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada si loo sii ambaqaado fulinta heshiiskii 17-kii Sebtembar lagu gaaray magaalada Muqdisho. Xubnaha beesha caalamka ee saameynta kula siyaasadda Soomaaliya ayaa muddooyinkii aynu soo dhaafnay waxay xoojinayeen dadaaladooda ku aadan dhammaynta muranka iyo ismarinwaaga ka taagan doorashooyinka dalka ee 2021-da, iyagoo si gaara diiradda u saarayay inay xaliyaan cabashooyinka ay qabaan maamulada Puntland iyo Jubbaland, kuwaasi oo xifaaltan adag kula jira dowladda uu horkacayo madaxweyne Farmaajo. Shirkan sidoo kale lagu yeeshay aaladda fogaan aragga ee Rooble iyo beesha caalamka.
Waxaa lagu bogaadiyey qodobadii ka soo baxay shirkii magaalada Muqdisho ay ku yeesheen xubnaha mucaaridka iyo ra-iisul wasaaraha, iyagoo si gaara uga mahad celiyey Rooble dadaalada uu ku bixiyey arrintaasi iyo joojinta dibadbaxyo xoogan oo kusoo fool lahaa magaalada Muqdisho. Kulan toddobaadkii hore dhex maray wakiilada beesha caalamka iyo Rooble ayaa lagula taliyey Maxamed Xuseen Rooble inuu qaato doorkiisa ku aadan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, xaliyana dhinacyada tabashada isku qaba, maadaama madaxweyne Farmaajo uu dhowr jeer ku guuldaraystay in uu xal kama dambaysa ka gaaro arrimaha doorashooyinka lana heshiiyo qaar ka mida maamul goboleedyada ka dhisan waddanka. Beesha caalamka ayaa xoojisay dadaalada isku soo dhoweynta dowladda federaalka iyo qaar ka mida maamulada xubnaha ka ee isku diidan, waxaana la sugayaa inay soo saarto iyada qudheedu go'aan ku aadan ismarinwaaga xilligani taagan. Labada dowlad goboleed ee Jubbaland iyo Puntland ayaa laalay shirkii uu 18-kii Februari ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna dalbadeen damaanad qaad dhanka amniga iyo dhanka fulinta heshiiska ah, kadib heshiiskii ay guddiyada farsamo ku gaareen magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale shirka ka dhici lahaa magaalada Muqdisho waxaa saameyn ku yeeshay dhacdooyinkii 19-kii Februari ka dhacay magaalada Muqdisho, weerarkii madaxweynayaashii hore iyo rasaastii lagu furay dad dhigayay banaanbax nabadeed way ku jireen mas-uuliyiin hore oo dalka soo xukumay, murashaxiin iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda. Iyadoo ay taasi jirto ayay beesha caalamka mar kale soo faragelisay, waxaana jirtay in ay shuruuda la yimaadeen Jubbaland iyo Puntland. Sidoo kale murashaxiinta oo ay u badan tahay in laga qaybgeliyo shirka la abaabulayo ayaa iyaguna shuruuda ku xiray ka qaybgalka iyo sii wadidda arrimaha doorashooyinka. Saddex qodob ayaa ugu muhiimsanaa shuruudaha ay soo gudbiyeen Jubbaland iyo Puntland. Waxay doonayeen in beesha caalamku ay damaanad qaado fulinta wixii ka soo baxa shirka, in shirku ka dhaco meel dhexdhexaada iyo in shirka laga qaybgeliyo murashaxiinta mucaaridka, waana qodobada uu markii hore diidanaa madaxweyne Farmaajo markii ay ka soo baxeen labadaasi maamul. Beesha caalamku waxay siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ku cadaadinaysaa inuu qaato doorka nabadaynta, waxaana ay shaacin doonaan go-aankooda ku aadan in shirka lagu qabto magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa sidoo kale shaki ku jira inuu madaxweyne Farmaajo ka qaybgalayo shirkani ka dhacaya magaalada Baydhabo, maadaama uu xukuumadda matali doono ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo dhowaan ku guulaystay inuu isfahan la gaaro midowda murashaxiinta mucaaridka. Lama oga in xubnaha beesha caalamku ay sidoo kale dalbanayaan ama ay sii xoojinayaan in xubnaha midowda murashaxiinta mucaaridka laga qayb geliyo shirkani looga hadlayo arrimaha doorashooyinka iyo inuu noqdo mid u dhexeeya madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Xubnaha beesha caalamka ayaan weli ka quusan arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya iyo waxyaabaha laysku hayo, waxayna sii wadaan iskudayadooda ku aadan in la gaaro heshiiskama dambaysa oo dalka loogu dhaqaajinayo doorashooyinka 2021-da. Doorashooyinka guud ee waddanka ayaa wax badan soo tallaabay wakhtigii loogu talagalay, iyadoo 8-da bishii Februari uu ugu dambeeyey muddada xilhaynta madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo intaasi kadibna ay sii kordheen walaaca ay beesha caalamka iyo murashaxiintuba ka qabaan in dalku uu u dhaqaaqi doono doorasho la isla ogol yahay. Waa tahay saaxiibayaal, wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaad weli la socotaan. Magaalada Muqdisho ayaynu iminka jaleecaynaaye, xanuunka COVID-19 ayaa si ba'an ugu faafaya gudaha magaalada Muqdisho, waxaana xaaladan wanaagsanayn laga soo warinayaa isbitalka Martini ee magaaladaasi oo ay tagaan dadka uu soo rito COVID-19. Dadka uu soo ridanayo xanuunkani ayaa maalinba maalinta ka dambayso sii siyaadaya, waxaana gabaabsi ah ogsajiinada yaalla isbitalka Martini ee wax looga qaban karo dadka ku jira xaaladda halista ah ee xanuunkaasi.
Isbitaalka waxaa lasoo sheegayaa in saacadihii lasoo dhaafay oo kaliya ay ku geeriyoodeen ku dhowaad 20 qof oo intooda badan sababsaday neefta oo qabatay kadib markii uu ku filaan waayey qalabka ogsajiinka ee yaalla isbitaalkaasi. Bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa wajahaya xaalad khatarteeda leh xilli tacsida la iskugu dirayo baraha bulshada ay noqotay mid aan xisaab lahayn, iyadoo uu faafayo xanuunka safmarka ah ee COVID-19. Dadka qaar oo iyaga oo isi soo baarin guryahooda ugu geeriyoonaya xanuunka ayaa ka badan kuwa la ogyahay, waxaana saxmad laga dareemayaa xaaladaha magaalada Muqdisho. Feejignaantuna ma ahan mid gaarsiisan halkii loogu talagalay, sida ay sheegayaan kooxaha caafimaadka ee ka howlgala magaalada xarunta ah ee Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir ayaa dhinaca kale kulan degdega ka yeeshay xaaladani kusoo kordhay magaalada Muqdisho iyo dadka sida tarabtarabta u dhimanaya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish ayaa kulan la qaatay gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, kuwaasi oo kala hadlay khatarta taagan. Kulanka ayaa diradda lagu saaray intii uu socday xaaladihii ugu dambeeyey ee halista COVID-19 oo kusoo labakacleeyay gudaha wadanka Soomaaliya, si gaarana markaasi guradda ula galay magaalada Muqdisho. Gudoomiye Cumar Finish iyo ku-xigeenada ayaa si gaara uga wada hadlay sidii loo dardargelin lahaa wacyigelinta bulshada caasimada dalka, loona gaarsiin lahaa khatarta uu leeyahay COVID-19. Duqa Muqdisho ayaa faray gudoomiye degmooyinka gobolka Banaadir inay dardargeliyaan wacyigelinta la siinayo bulshada si bulshadu uga fogaato faafidda COVID-19 ayna joojiyaan isku imaatinada waaweyn. Wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya ayaa si maalinla ah u shaacinaysa kiisas fara badan oo uu soo ritay xanuunka COVID-19 magaalada Muqdisho. Warbixintii ugu dambeysay ee wasaaradda caafimaadku soo saartay waxay ku sheegtay in saacadihii lasoo dhaafay xanuunka laga helay dad aad u fara badan, kuwaasi oo intooda badan ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Dhinaca kalena, iyadoo laga dayrinayo xaaladda caafimaad ee magaalada caasimadda ah iyo khatarta ee sii kordhaysa ee COVID-19, ayaa dowladda Turkigu waxa ay ku deeqday gargaar caafimaad oo ah qalabka lagu caawiyo dadka qaba xanuunkaasi. Ururka Bisha Cas ee Turkiga ayaa waxaa 10 marwaxadaha ama qalabka neefsashada ah ay ugu deeqeen wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya. Hadal qoraal ah oo ka soo baxay safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho ayaa lagu sheegay in mashiinadaasi loo adeegsan doono qaybaha daryeelka qaaska ee ICU-da iyo inay kaalin ka qaataan la dagaalanka COVID-19. Madaxa isbitaalka Martiini ee magaalada Muqdisho oo ah goobta u qaaska xanuunkani, Cabdirasaaq Yuusuf Axmed, waxa uu dowladda Turkiga uga mahad celiyey taageerada ay ka geysanayaan la dagaalanka COVID-19 gudaha Soomaaliya. Isagoo qadka telefoonka kula hadlaya wakaalada wararka Turkiga ee Anadolu Agency, waxa uu tilmaamay in mashiinadaasi gacan ka geysan doonaan dadka laga badbaadinayo safmarka COVID-19 ee soo gaaraya isbitaalka. Deeqda Turkiga ee mashiinada lagu rakibo bukaanada la xanuunsan COVID-19 waxay kusoo beegmaysaa kadib bilowga asbuucii hore, iyadoo isbitaalka Martiini ee magaalada Muqdisho uu wajahay ogsijiin la-aantii ugu baanayd, iyadoo dad badanina ay ku geeriyoodeen. Dowladda federaalku waxay horey uga codsatay Turkiga inay ka taageerto sidii warshadaha soo saarista ogsijiinka looga hirgelin lahaa magaalada Muqdisho si loogu badbaadiyo dad fara badan. Si kastaba ha noqotee, walaaca shacabka ayaa sii kordhaya, iyadoo dadka bulshada qaybahooda kala duwani ay ku dhimanayaan isbitaalka Martiini, qaarkoodna ay ku geeriyoonayaan guryahooda. Waa tahay, xisbiga mucaaradka Wadani ee Somalilandna waxa uu sheegay in murashaxiin xisbigoodu uu soo gudbiyey ay ku raad joogaan ciidamada ammaanka ee Somaliland. Ismaaciil Aadan Cismaan oo ka mid a mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga Wadani ayaa sheegay in musharax iska soo sharaxay xisbigooda uu dhuumaalaysi ku jiro, iyadoo ay raadinayaan ciidamada ammaanka ee Somaliland, sida uu sheegay, si loo xiro. Waxaana uu ka digay arrintaasi in ay ku dhaqaaqdo xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo ciidamada ammaanka. Isagoo hadlaya ayuu yidhi mas-uulkani: "Waxa aan halkan doonayaa in aan uga sheego."
Komishinka doorashooyinka nin ayaa musharax xisbigayaga uga ahaa gobolka Awdal. Waxa uu ahaa nin dhallinyaro ah oo Sweden ka yimid. Waxay isku qolo yihiin wasiirka ganacsiga. Marka musharaxu waxa uu soo kaxaystay cuqaashii iyo odayaashiisii, xafladna waxaa loogu qabtay magaalada Boorame, waxaana amar lagu bixiyey, ayuu sheegay, in la soo xiro, iyadoo waarankaasi la siiyey ciidamada ammaanka ee Somaliland, isagoo intaasi raaciyey in ilaa iyo imika aysan garanaynin sababta loo beegsanayo murashaxaasi, islamarkaana xukuumadda Biixi ay amarka ugu bixisay in lasoo xiro. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaasi, nabadgelyo.